Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Deegaanka Dhagax Kuure oo ka mid ah deegaanada dalxiiseedka hoos yimaada degmada Arabsiyo. Deegaanadani uu u kuurgelayay guddoomiyuhu ayaa ahayd socdaal shaqo oo uu ugu kuurgelayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi degan. Deegaanka Dhagax Kuure oo ka mid ah mid ka mid a deegaanada ansaarta qadiimiga ku duugan tahay, islamarkaana noqonaya deegaanka labaad ee Somaliland ku yaala ee faraaciyiintii ay halkaasi. Deegaankani ayaa deegaan aad bilicda ugu roon, islamarkaana ay bulshaweynta Somaliland daawasho iyo dalxiis u tagaan wakhtiyo badan, gaar ahaan caasimadda Somaliland oo bulshada ugu badani ay ka tagto. Ayuu halkaasi u kuurgalay guddoomiyaha degmadu, iyadoo halkaasi uu ka ballan qaaday in kor loo qaadi doono bilicda deegaanka Dhagax Kuure oo ka mid a deegaanada ugu qurux badan Somaliland, isagoo sheegay in halkaasi ay noqon doonto meel aada isku beddeshay, islamarkaana bulshada aada looga faa'iidaysan doonto, si degmada iyo bulshada kala duwan ee Somalilandba looga faa'iideeyo, isagoo sheegay inay kaashan doonaan wasaaradda dalxiiska Somaliland.
Waxa weeyaan, waxaanu joognaa goob ka mid a goobaha dalxiiska degmada Arabsiyo oo goobta la yidhaha Dhagax Quure. Dhagax Quure, haddii Ilaahay idmo, waxaanu u nimid inaanu yar indhaindhayno. Dad badanoo dalxiisayaal oo Hargeysa ka imanayaa jira. Goobtana waxay keeneen wax ku dalxiisaan, waa waddankoodii, laakiin xashiish badan bay keeneen oo caagadahooga iyo wixii badan oo aan aadaanay u basrin baa jira. Marka insha Allahu maalmahan soo socda waxaa la geli doonaa sidii meesha loo nadiifin lahaa, loogu samayn lahaa goobihii xashiishka lagu ururinayay iyo in goobta lasoo xidhaba, haddii Ilaahay idmo, si cidda dalxiis ku imanaysa iyo ciddaasoo dhanba cid laisla wada ogyahay, si aan gidaaradan iyo loogu qorin. Waa goobo taariikhiya, gidaarada dhagaxaantan iyo waxsi aan waxba loogu qori karin. Insha Allahu horta waan soo bandhigi doonaa qurxintiisa, imikaanu gudagelaynaa insha Allah. Wasaaradda dalxiiska gacanta ku hayso maamusha. Ka maamul ahaan degmada waxaan samayn doonaa annaguna in wasaaradda dalxiiska kala shaqeyno sidii goobta loo sii qurxin lahaa, goobo nasasho sidii loogu samayn lahaa, iyo in ilaalinteeda si aanay aasaartaasi u baabi'in in la ilaaliyo oo gacanta aad loogu hayo oo lasii qurxiyo oo marba marka ka dambaysa sidii bilicdeedu. Waxaana ugu muhiimsan waa in lasoo bandhigo. Waxaanu soo bandhigi doonaa goobtan oo inta kasii qurux badan insha Allahu maalmaha soo socda.
Kii Dhagax Kuure annagoo kusoo horreynay Biyo Liibaan, howl maalmeedkii shaqo ee aanu lahayn oonu kormeerayno goobaha ay hoos timaado degmada Arabsiyo. Halkan waxa weeyaan Dhagax Kuure, wadigaa arkaya waa aqalkaa dhan ee hagoogan. Cilmi Ilaahay weeyaan in la habeeyo oo laga dhigo goobihii dalxiiska. Run ahaantii wallaahi goobtan waa goobaha qadiimiga ah ee dalxiiska ay leedahay gobolkan Gabiley ay ku faanto. Waxay hoos timaadaa horta marka hore wasaaradda dalxiiska oo iyadu qorshaha inay dhigto ah. Annaga dowlad hoose ahaan deegaanka aanu hoos yimaada ayay ka mid tahay. Waxaanu la kaashan doonaa wasaaraddaasi si looga dhiso guryo iyo meelo lagu dalxiiso oo yimaadaan dalxiisayaashu.
Deegaankan aanu nimid ee Dhagax Kuure waa deegaan aada u wanaagsan, waan ku faraxsannahay. Waxaanu iminka halkan taagannahay godkii godadkan Dhagax Kuure mid ka mid ah ayaanu ka soo dhex baxnay. Iminka waxaanu u soo baxnay dushii, inkastoo weliba qayb kale naga sarreyso. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaankan sida uu yaallo ee Ilaahay u sameeyey.
Hore maad u timiday?
Waanu imid, in badan baan imid. Waxaa weliba godad kale inoo haray dhulka inaan meelaha sare lagu sii karo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, deegaankan waa deegaan aada u fiican, dalxiis ku wanaagsan, in lagu raaxaysto ku wanaagsan, ya meel kastoo la jooga. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Meeshan waa meesha waa goobihii dalxiiska, meesha la idhahdo Dhagax Kuure. Waa aqalkaa qadiimiga ah ee Ilaahay saa u dhigay in looga qabto oo la dayactiro oo caagadaha iyo waxaa dalxiisayaasha ku daadiyeen laga guro.
Talabaad, in wasaaraddu ay ku xidho silig. Waa meesha aad aragteena cajiibka ah ee waddankeenna dee calaamadda ku ah. Anagu waxaanu xoojinaynaa in kormeer ahaan maanta aanu ilaa Beelimaan soo marnay oo degmadeeda nadaafadeeda iyo wixii xashiisha inaanu bal ka kormeerno oonu ka ururino haddii Ilaahay noo egmo.
Waxaan u soo baxnay deegaanka muxuu ahaa, Biyo Kore, Dhagax Kore. Dhagax Kore waxa aan u soo dhaafnay Biyo Liibaan. Halkan aynu iminka joognaa waa Dhagax Guure, waa deegaanka degme ahaan Arabsiyo, degme ahaan Arabsiyo noo qaabilsan dalxiiska ee ku taalla degmadan. Taasaanu kormeer kusoo marray si aan u indhaynayno bal wax ku soo kordhay iyo wax ka dhacay labadaba, xaqiiqda dhabta aan usoo ogaano. Waxaana kormeerkeenaan ku wada soconay guddoomiyihii degmada, xogayihii, agaasimihii maalidda, agaasimihii waaxda dhulka iyo dhammaan dee howlwadeenadii kale degmada. Waxaanu markaa aada iyo aada ugu faraxsannahay oonu noo raali gelisay macnaha qaabka ay buurtani u samaysan tahay, annagoo kasoo dhex baxnay iminka godkii dushiina in yar jirna. Aad baanu macnaha quruxdeeda iyo dalxiiskeeda iyo qaabka ay u samaysan tahay ee Rabbi u sameeyey, ee aanay ahayn meel dad sameeyey, ay tahay meel Rabbi sameeyey, Rabbi.
Taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo, xogayihii degmada, agaasimihii waaxda dhulka, agaasimihii maaliyadda ee dowladda hoose degmada Arabsiyo, dhammaantay maanta waxaanu ku dhannahay halkan. Waxaanu nimid oo safarka iyagu ahaa marka koowaad Beeye Liibaan. Waxaanu usoo dhaafnay deegaanka Dhagax Quure oo haddii Ilaahay idmo marar badan aanu si xoog la iman doono insha Allah. Waxaanu u nimid waxa weeyaan inaanu indhaindhayno iyo bal maalmihii iidiyo socodku aada ugu badnaa inaanu soo aragno xaaladda horta deegaanka muxuu u baahan yahay, inaanu isweydiino maxaa lagu soo dari karayaa. Insha Allah waxaanu u gudbin doonaa wixii aanu soo aragnayna wasaaraddii ku shaqada lahayd, wasaaradda dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah deegaanku intaan ka qurux badan waxaan rajeynayaa in iidda xigta ay dalxiisayaal badan iman doonaan. Waxaanu soo bandhigi doonaa deegaanka oo sidan laga sii qurxiyey oo aada looga shaqeeyey. Insha Allah wax lagu dara mooyaane wax hoos looga naaqusin doonaana ma jiri doonto haddii Ilaahay yidhaah. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa